Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa gabdhaha imperforatedka ama bikrada xidhan leh. Waa haweenka ama gabdhaha bikrada xidhan ayaynu muuqaalkan insha Allah ku soo qaadanaynaa 9 calaamadood oo lagu yaqaano haweenaydu marka xuubka bikrada uu yahay mid aan daloolin ama markaa meel uu ka soo baxo dhiigga caadadu aanay lahayn. Sida aynu ogsoonnahay, xubabka bikrada ee haweenku ay leeyihiin way kala duwan yihiin, noocyo kala duwanna dabcan way maraan. Thicknesska iyo sizeka iyo inta badan qaabka uu furan yahayba way ku kala duwan yihiin. Awooddiisa iyo dherarka inta uu leegyahay iyo sidaa uu furan yahayba aad bay ugu kala bedelan yihiin. Haddaba maanta keliya waxaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan gabdhaha iyaga xuubkaasi gebi ahaanba uu xidhan yahay, sida loo xaliyo iyo 9 qodob oo lagu garto haweenkaasi inay leeyihiin ama markaas ay xuubkoodu uu xidhan yahay. Marka koowaad, waxaa la waayaa dhiigga caadada. Marka ay gabadhu ay qaangaadho, waxaan ka imanaynin dhiiggii caadada, sababtoo ah meeshii uu soo mari lahaaba way xidhantay. Qodobka labaadna waxaa lagu arkaa backbone pain, waa dhabar xanuun. Dhabarka ama lafta dhabarka ama areada dhabarka oo dhan inuu xanuuno ayaa lagu arkaa. Qodobka kale ee lagu arko waxaa ka mida waa headache, inay markaas madaxuu xanuuno. Haweeneyda calaamadaha ugu waaweyn ee gabadha lagu arko in xuubkeedaasi marka uu xidhan yahay ee aanu furnayn ee dhiiggii caadadu aanu ka soo baxaynin, waxaa lagu arkaa dhabar xanuun. Sidoo kale waxaa lagu arkaa madax xanuun inay haweeneydu ay iska dareento. Waxaa lagu arkaa sweat, inay dhidido oo jidhkeeda aad mooddo inay aada u darbadaysantay, ama qandho oo qof qandhoonayo oo kale, ama heerkulka markaa feverkiisa iyo xumadiisu ay kacsantay ayaa lagu arkaa, oo dhidid baa qoynaya, ama haweeneydu marka xanuunkan ay dareemayso dhidid badan baa ku dhacaya oo jidhkeeda ka soo baxaya. Waxaa lagu arkaa lower abdominal pain, uurku jirta qeybteeda hoosoo xanuunta. Waa lower abdominal pain baa lagu arkaa, uurku jirta qeybteeda hoose oo xanuun ay ka dareento. Xilliyada qaar waxaa kaloo lagu dareemaa severe pain, inay markaas xumaddu ay aada u sii badato, xanuunku inuu aada u sii bato, kala goysyada u gudbo, dhabarka u gudbo, ilaa dhammaan jidhkeeda oo dhan darbad aada u kulul laga dareemo. Marxaladanna inta badan waxa ay timaadaa marka uu dhaco wax loo yaqaano accumulate menstruation blood. Waxaa markan oo kale ku dhaca haweeneyda, waxa isku tuulay dhiiggii caadada, mana soo baxayo, meel dhexe ayuu ku tuulmay. Marka dhiiggaasuu tuulmo, haweeneydii waxaa lagu arkayaa xumad saayida iyo xanuun saayida iyo darbad saayid ah oo aanay ka fadhiisanayn, oo xataa mararka qaar haweeneyda ku kaliifaya inay qayliso ama ay saayid u oydo. Qodobka kale ee lagu arko waxaa ka mid ah infection. Haddii aan la daweyn, marka uu chronicga noqdo arrintan, haddii aan sida ugu dhaqsaha badan aan haweeneyda la furin goobtan, waxa ku dhaca caabuq inuu ku soo boodo haweeneyda ayuu ku dhacaa. Markuu chronicga noqdo, waxaa lagu arkaa kidneys inflammation waxa la yidhaahdo in la dareemo inay haweeneyda kelyuhu sidoo kale ay xanuunaan, oo caabuqu inuu intan u bato, kelyo xanuunna inay dhaxasho oo kelyuhuna ay xanuunaan. Waa marka la daweyn waayo ama meeshii la furi waayo ee uu yahay untreatedka ee aan weli laga salgaadhin. Waxaa lagu arkaa sidoo kale fertility reducing, haweeneyda in markaas uu hoosu dhac ku yimaado qeybteeda dumarnimada iyo sidoo kale qeybta markaa tafiirta, ama inay haweeneydu ay markaas ay wax dhasho inay dhibaato u geysta ayaa la arkaa, oo markaa uu reduce gareeyo ama uu hoos u dhigo. Wax dhibaatooyinka kale ee lagu arko waxaa ka mid ah haweenka bikrada xidhan, gaar ahaan gabdhuhu xilliga ay ku jiraan xaaladan, in lagu arko urinary retention, inay inta badan ay kaadidu kasoo dhammaan weydo. Weliba xilliga ay chronicga sii noqdaan xaaladdu intaa way dhaaftaa. Kaadi haystoodu inay mannaan weydo, xayiraad inay kaadidu ay ku xayiranto, inay markaas ay kaadi qabadowdo. Aakhirkana waxaa ku dhaca inability to urinate, in markaa ay awoodba u heli weydo oo inability ay ku noqoto inay kaadida haweenaydu. Dhibaatadaas ayaa waxa keena In inta badan xuubka bikradu marka uu xidhan yahay inay dhibaatada haweeneeda ay ku dhacdo. Haddaba waxaa laga yaabaa inay u dhegtaagaysaan solutionka. Sidee baynu u xalinaa? Waxa keliya lagu xaliyaa arrintani markay qaab ka noqoto home remedykii iyo waxyaabaha inta badan inoo suuragal maaha. Waa in operation, laakiin fudud baa lagu sameeyaa. Qalliin yar oo aan badnayn baa lagu sameynayaa, xuubkana waa la furayaa, laakiin dad ehelkeeda oo professional oo health supervisors oo health professionals waa inay u fadhiistaan oo ay qalliin caadiya la mariyo oo laga fiirsado oo taxadar fara badan la sameeyo ayaa runtii lagu xaliyaa. Qaab kale ama wadiiqo kale oo totally lagu xallin karaa ma jirto. Dadka qaar ba waxay soo minguuriyaan in haweeneyda markay qaabkan oo kale dhacaan in waxyaaba tradition ay sameeyaan, ama ay isku dayaan haweeneyda in iyagu ay xuubka ay ka dalooliyaan, ama in haweeneydaba ay sheegaan in loo guuriyo. Guurku waa muhim, waana loo guurin karaa si haweenka bikrada furan loo furo, oo waa dhici kartaa sida marka haweenka kaleba la guursado ay markaa bikradoodu ay u furanto. Laakiin qalliin ayaa sida caadiga ah ee treatka ee treatableka ahi waa in la qalaa. Qalliinkaasuna dabcan qalliin aada u culus maaha, laakiin waa in dhakhtaradii, gaar ahaan dhakhaatiirta loo yaqaano gynecologistku iyo dhakhaatiirta kaleba, dabcan operationka way geli karaan, in loo soo bandhigo ayaa runtii aada iyo aada ugu muhiima. Intaas haddii haddaba haweeneydu xilliga ay arrimahan aynu soo sheegnay ay isku aragtaa waa xillima? Waa first periodka ama waa xilliyada ugu horeeyay dhiigga caadada ay hesho. Marka ugu horeeya ee marxaladda caruurnimada ay kasoo gudubto ee haweeneydu dhiigga caadada ay hesho ayaa lagu arkaa in ay tani timaado. Haddii xaaladani intaanay inay chronic u gudubto ma wanaagsana. Xilliga early stageka in lagu daweeyo ayaa qurux badan. Xilligaas sababaha lagu daweynaya waxaa ka mid ah: kow, ma adkaanin weli; laba, haweeneyda caabuq kuma samaysmin; saddex, haweeneydu saayid umay xanuunsan. Waxyaabahaasoo dhan baa runtii ay muhiim iyo faa'iido ugu tay in xilli hore la daweeyo. Haddii kale arrintani dhibaatooyin kale keeni kartaa. Waxay carqaladayn kartaa haweeneyda tarankeedii iyo fertilitygeedii. Waxaa kale dhibaateyn kartaa haweeneyda inay markaas, inkastoo marka la furo ay wax badan ay ka dawoobayso, dhibto ay ka yaraanayso, infection iyo caabuq dawadiisa qaadanaya ayay sababi kartaa. Keliya xanuun iyaduna waqti dheer qaatay in la daweeyo ayay sababi kartaa. Markaa xaaladda koowaad ama primary stageka, xaaladda lagu guda jiro, in arrintan la treat gareeyo ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Intaas ayaynu muuqaalkan kusoo ururinaynaa ama aynu kusoo afmeeraynaa. Waad nala soo xidhiidhi kartaan oo dhinaca Facebook ayaad nagala soo xidhiidhi kartaan, gaar ahaan talooyinka ku saabsan arrimaha qoyska, ka caafimaadka iyo kuwa inta badan qofka si gooniya u quseeyaba waynu kasoo jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.